Saleebaan Korrow, ii waran.
Wasiiro iga waaweynay i isticmaaleen.
Maxaa tiri? Waa la isticmaalayaa?
Wasiiro iga waaweynay i isticmaaleen.
Dumar iyo ragba waan soo noqdayaa.
Naag baana waa soo noqonay.
War mayla maqashaan jamaahiiray ninkaa horgalkaa? Mayla maqashaan jamaahiiray ninkaa wuxuusan soo marin male? Waa jaamacad, rag iyo dumarba waan soo maray buu leeyahay, wax kasta waa laysoo isticmaalay buu leeyahay. Arrintu waxa weeye arrin hadda bilaabatay ma waa 33 sane ka hor. 33 sano ka hor ayaa abaarsanimadu waxa weeye Somaliland ka jirtay. Innaa lillaah wa innaa. Waryaabaya, mayla yaabteen jamaahiirey? Jaalayaal, soo dhawaada. Waa Captain Serious. Jaalayaal, soo dhawaada. Jamaahiirey, soo dhawaada. Muuqaalka share ha la dhaho, meel kasta ha la gaadhsiiyo, qof kastana waxa weeye aragtidiisa ha ka dhiibto. Waxaan rabaa inaan isdul taago SSC oo horumar ku tallaabsatay. Haddaad ogeydeen SSC markii ay waxa weeye Isaaqland ka telinayeen, jeegaantu markay ka telinaysay Laascaanood, haldoorka waxa weeye Dhulbahante in aad ogeydeen haldoorka Dhulbahante oo la laayo oo la garan waayo waxa weeye wax laayay. Maanta SSC horumar bay ku tallaabsatay, waxayna ku dhaqmaysaa kitaabkii Alle. Koonfur iyo Soomaaliyaba haddii la isku quuqinayay iyo wadaadba, kitaabka Allaa lagu dhaqmi laayahay. Kitaabka Alle waxa weeye xad ka weyn ma jiro. Qof qof dilay in loo dilo waa xadka ugu dambeeya. Qof qof dilay in loo dilo yay maanta waxa weeye SSC ku dhaqmaysaa. Laba beelood oo walaala ah oo Dhulbahanta ah oo laba wiiloo isku khaldantay oo isdilay, beeshi waxa weeye marxuum, beeshi waxa weeye ninka gacan ku-dhiglaha uu ka dhashay oo go'aansatay in marxuumka la dilay waxa weeye reerkiisa ay qisaastaan waxa wiilka wiilkooda ka dilay. Taasi waa horumar. Laakiin markay jeegaantu ka talinaysa Laascaanood, maalin kasta waxa weeye haldoorka SSC waa la layn jiray, habeenkii baa dadka la miri jiray, wax dilayna lama garan jirin. Taasi waa horumar. Qofka horumarka u yaqaana wax kale, diinta Islaamka waxa weeye la isku dhaqo waa horumar. Diinta Islaamka oo la isku dhaqana midda koonfur ka jirta ee waxa weeye masaajid iyo dad waxa weeye isgoys fadhiya la qarxinaya ma ah, ee waxa weeye qofkii dhaalim ah oo la qabto weeye. Marka shacabka SSC waa guul usoo hoyatay, waa go'aan taariikhi ah oo waxa weye ay qaadatay beesha waxa weye Ba'arsame oo ka tirsan laandheeraha Dhulbahante. Soomaalida kalena ha ku dayato, Puntland ha ku dayato, maamul goboleedada kale ha ku daydaan, dowladda federaalkana ha ku dayato. Qofkii qof dila ha loo dilo, waayo dilkaa yaraanaya. Arrintani waxay xal u tahay maadaama Laascaanood dagaal uu ka socdo oo lala dagaalayo jeegaantii waxa weeye Isaaq lala dagaalayo, ciidamadii waxa weeye Daarood ama Hartina ay kusoo bateen, waxaa fududaaday dilka. Ilaan ciidan waa la iska ogaya, maleeshiyaada ardaalkii wax kastaa ku badan. Sidaa daraaddeed waxaa la go'aansaday ninkii nin dilay in loo dilo si looga hortago dilkan waxa weeye iska socday aan xadka lahayn, loona soo afjaro, askartana ugu quusqaataan. Waayo maanta haddii nin la dilo oo intii lasoo qabta intay tolkii mag bixiyaan, reerkiisa mag bixiyaan, la sii daayo, berrina waxa weeye midka kale waxa nin hor luu dili. Arrintan waa arrin guula, waa arrin diiniya, waana arrin cibaadaa. Horumarka ugu weyne maanta ay SSC ku tallaabsatay markii laga soo tago, horta lambara wankaa wey waa qisaas, waa arrin xad oo diini ah weeye. Ilaahay wuxuu yidhi: "Walakum fil qisaasi xayaat." Qof qof loo qisaaso waxa weye noloshiinaa ku jirta iyo horumarkiina. Horumarka ugu weyn ee SSC ay ku tallaabsatay waa arrintaasa ugu weyn markii laga soo tago guddoonkii waxa weye golaha dhexe oo la dhisay. Waxaan kaloo rabaa inaan ku darsado oon u gudbo nimankan Dabacayuun. Dabacayuuna waxa weye beryahan waxa weye dhexdoodu ka taagan tahay Habar Jeclo oo bareedhay. Waxgaradkii Habar Jeclo, odayaashii dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo waxa weeye shir jaraa'id qabtay. Bal wax yar ila dhegaysta odayaasha sida ay u dhiiran yihiin iyo waxa weye siday u xanaaqsan yihiin.
Weligay isma odhanin da'da aan ahay.
Allah Yacizak, Allah yacizak. Waa waxaan in badan sugahayay, waa waxaan in badan sugahayay. Waa Waa dulmi dulmi dhalay in badan waxa weye nabar gudaha ka noolaa soo ma ganac dilaacin, nabar waxa weeye qurmay soo ma qarxin.
Attack cid ku samee isma odhan. Inaan dadka u duceeyo, u shaqeeyo, ammaanka ka shaqeeyo.
Arrintaa waa loo baahan yahay in la iska qabto Muuse Biixi iyo labadiisa wiil iyo xaaskiisa iyo gabdhihiisa, waa in la iska qabto. Beesha Habar Jeclo go'aanka ay qaadatay ee kama dambaysta ah, waayo Muuse Juudaan waxaa loo qabtay 24 saac, 24 saac baa loo qabtay, 24 saac. Beesha Habar Jeclo waxa weeye ka geylantay dulmigii lagu hayay. 30 sanaad Habar Jeclo samrayseen, 30 sano iyo dheeraad ayaad samrayseen. Garxajiska 0.5 ka noqday ee maanta qoriga qaatay waxba kama sokaysaan. Waxaad meeshan ku qabtaan male, wax idin matelana malaha.
Maxamed Kaahinka waxa weeye asaasaqay ee habeenkiina waxa weeye maalin u tahay, habeenkiina waxa weeye maalin u yahay, maalintiina habeen u noqotay ayaa idinku matala Somaliland, idinku matala. Waa xaq inaad ka geylantaan. Haldoorkiinniba waxa weeye xabsigu injir ku cunaysaa. Haldoorkii Habar Jeclo xabsiga injir ku cunaysaa. Maxaad dhowranaysaan? Somaliland la wada leeyahay oo loo siman yahay oo dimuqraadiya haddii la waayey, waa in waxa weeye la dhiso Somaliland la kala leeyahay. Beel kasta waa inay buulkeeda u tashato. Beel kasta berrinkeeda ha u tashata berrinkeeda. Beel kasta waxa weeye tuuladeeda waxa weeye maamul yaroo maamul heer tuulaha ka samaysato, heer degmaha ka samaysato. Beeshaa Habar Jeclo waxaan ku bogaadinaynaa dulmigaa inta badan lagu soo in badan lagu soo hayay inay waxa weeye ka dhiidhiyeen oo ay caawa badheedheen. Waa arrin guul usoo hoyatay, guul usoo hoyatay wey, Isaaq oo dhan usoo hoyatay wey. War dabka qaata, diinta idin fari inaad dagaashaani, la diriira ninkii gaal dila dogsan aakhare. War dulmiga ninkaa idinku haya Muuse Cawir, caqli aan xabad lahayn Muuse Cawir male. Muuse Cawir caqligiisa waxaa keliya oo gelaya, caqligiisu waa xabad, caqligiisu waa xabad. Sidaa daraaddeed gabadhaa miskiinta ah ee saxafiyadda ah ee halgamaaga ah ee activistiga waa inaad ka soo daysaan xabsiga. Gardaray ku xidhan tahay, dulmi bayna u xidhan tahay. Wiilkaa yar ee waxa weeye baarqabkaa ee kaadida isku saydhaya, dhibida sida awrka isku saydhaya ayay gabadhiina u xidhan tahay. Axmed Muusey u xidhan tahay, wax cid kale u xidhan tahay male. Maantadan waxaan arkaya gabadh waxa weeye cabaadaysa oo jilaa, waxa weeye jilaa, gabadh Nimco la dhaho oo waxa weeye cabaadaysa ayaan arkahayay oo jilaa oo ka cabanaysa Muuse Biixi gabadhu dhalay Hodan Muuse ayay ka cabanaysaa. War qoyska, war ma Muusa madaxweynaha? War koonfurta Soomaaliya Xasan Sheekh baan la yaabanayn. Gabadhu dhalay ay wasiiradii waxa weeye ay shaah ka cabilaayihiin, Jihaan Xasan Sheekh la dhaho iyo Hindo Culusow. Ilaa waxa weeye Isaaq laanku dabacayuunkuna iyaguna waxa weeye lan odaygu maba taliye e odaygu daadii waxa weeye cantatabtay asaasaqaabu ku jiraa. Ciyaalkiisaa waxa weeye iska xamaalanaya oo shaqaysta oo waxa weeye haldoorkii Isaaq oo dhan waxa weeye waaranti u wada jaraya. Muuse inuusan caqli lahayn oo waxa weeye uu diyaar u yahay inuu waxa weeye inta yara Isaaq laan ee hadhay ee uu Daarood ka tashaday inuu kala diro, inuu diyaar u yahay waxaad ku garanaysaa. Wuu waantoobi lahaa. Ee qoriga qaata oo dulmiga ka geylama oo Muuse Cawir iska dhiciya. Waa daalim weeye, waa daalim. Kacaankii asaga iyo waxa weye Daahir Riyaale Kaahin iyo Siilaanyo iyo Warancad iyo Cali Mariixaan dadkay leynayeen. Ninka shalay waxa weeye kacaankii dadka leynaya ee CID da u ahaa dowladdii waxa weye Soomaaliya kacaanka ahayd baa maanta waxa weye idinkugu sheekaynaya dulmi baad la dirteen oo waxa weye waad xorowdeen. Adeer, caqliyadda ayaa laga gadi. War nin kasta waxa weye tuuladiisa ha u tashto. Waxaan kaloo isdul taagahayaa ciidamo hor leh oo ka soo goostay waxa weeye Gooja Cadde, ciidamo hor leh waxa weeye magaalada Burciyo, magaalada Berbera ka soo baxay, ciidamadaas oo ku biiraya ciidamada beesha Garxajis ee ku jira buuraha Gacan Libaax. Jabhadda Dulmidiid ee u hogaamiyo oo fawareen jidkii saxdaa bay ku taagan tahay. Somaliland waa inuu afgembi ka dhaco, waa in Muuse waxa weeye aqalkaa laga soo jiido wey. Muuse Biixi, Muuse Cawir, waa inaad aqalkaa ka soo jiidaan oo waxa weeye dowlad Isaaqlaan cadaalada inaad dhistaan weye. Garxajis iyo Habar Jeclooy iyo Habar Awalooy, waa inaad runta isku sheegtaan. Nacallaa shaydaan ku yaal. Soomaaliya waxa weeye waa arteen, way tagto, way tallaabsatay. Inkastoo dowladda federaalka niman Damul Jadiida ku habsadeen, haddana waxa weeye Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Nin kastana waxa weye suu doonu Soomaaliya u hadli karaa. Xasan Sheekh, adoo Xamar joogaad caayaysaa iyo taliyayaasha ciidamada. Marka 33 sano yaad dabacayuunow dadka ugu sheekaynayseen horumar baanu gaadhnay, nabad baanu haysanaa, dimuqraadi baan nahay. Wax dimuqraadi oo tihiin male. Horumarkiinu o dhan wuxuu kusoo koobsaday Abaarso. Horumarkiinu o dhan wuxuu kusoo koobsaday in la hormariyo oo la tayeeyo liwaadnimada iyo saqajaannimada in la faafiyo ayuu horumarkiini dhanaa kusoo ururay. Cid idin aqoonsatay, hal dowlada oo adduunku talo idin aqoonsatay male. Taiwantaa waxa weeye Shiinuhu uu xoogga ku haysto, Maraykanna uu leeyahay waa qaran, xataa idinma aqoonsana. Taiwan xataa idinma aqoonsana. Wakuwa waxa weeye safiirkiinii kufsaday. Safiirkiini markuu waxa weye gabadh shaqaala ah, safiir kusheegii Isaaq laane waxa weye Taiwan fadhiyey, markuu waxa weye gabadh ina yaroo Taiwaniisoo xafiiska howlwadeenka oo ka shaqaysa safaaradda ileen uu damcay oo waxa weye uu kufsaday, isagana wakaa la kufsaday, waxa weye xabsiga injirta ku cunaysa wey. Marka waa in la kala gar qaato, waa in la kala gar qaato, waa inuu waxa weeye aakaruushku waxa weeye aakaruushka iyo afqoorka iyo afjarka inuu taliyo weye. Kuuriyaanku inuu shaqeeyo weye, Kuuriyaanka inuu shaqeeyo weye.
Halkaas waxaan bogaadin iyo wax kasta uga soo jeedinayaa jabhadda xaquuqdirirka ah, jabhadda Dulmidiid ee waxa weeye beesha Garxajis uu hogaaminaya taliya oo fureen. Waa inaad halganka wadaan, waa inaad waxa weeye jeegaanta aad ridaan weeye. Barnaamijka hala sheergareeyo, meel kastana hala gaadhsiiyo. Intaasaan kaga baxayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.